Ahaa mataqaanaa sheekh weyn oo caalim ah oon xushmeyno oon karaameyno ayuu wuxuu u ahaa ilmihiisa darawal. Anaa ku dhahay yes, sheekhana waa la su-aalay, laakiin dadka Soomaaliyeed lama hadlaya, laakiin sirdoonka Kenya su-aalihii weydiiyeen xataa waan hayaa. Okay, laakiin dadka Soomaaliyeed wuu yasaayaa. Okay, wuu yasaayaa. That's why anigii sheekha aan u yiri ha hadlo, dadka Soomaaliyeedna ha la hadlo. Okay, please, wicitaanka iga daaya.
30 p.m. CCTV footage captured Said Daud leaving her residence within Section 3 in Eastleigh.
Okay, fiiri, waxaa waaye waa kaamirada ku xiran guri ka mida guryaha uu ka hor qaaday, guriga kasoo horjeedo gabadha ayaa waxa uu ku tusinayaa Weris, Allah u naxariista, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, gaariga iyada oo gelaysa ayuu ku tusinaya reportkani. Dee waa dowladda Kenya goormay haysaa? Waa 2 days ago, 3 days ago gacanta ayay ku haysay videoyadan. Okay, waxbaan niin sheegaya, dhegeys.
He went straight to a standby motor vehicle and entered the vehicle. Immediately, the vehicle drove towards Jogoo Road, and that was the last time she was seen alive. Police
Okay, waxaa lagu dejiyey oo laga qaaday gurigeeda, waxaa la geeyay Jogoo Road. Jogoo Road waa garanayaan jidkaasi, dadka Soomaalida ee ku nool Nairobi way garanayaan. Okay, waa meesha ugu wardambeysa, waa guriga ayada lagu dhex dili doono ayaa Jogoo Road ku yaalay.
Recovered that vehicle dumped within Wakulima Market in Nairobi. Workers at Total petrol station in Athi River told us the driver of the motor vehicle fueled the car here a few minutes to 12 in the midnight the same day.
Okay, nin mootaala wuxuu u sheegay halkan inuu joogay daqiiqado meel gas station ah oo Rivers ku taalo road. Okay, wadada la yiraahdo uu ku yaalaa gas stationkaas. Okay, si fiican oo la socda reportkan.
It is at this petrol station where the suspect being hunted by the police was captured by CCTV cameras fueling a motor vehicle. Investigators believe the suspect fueled here after he had dumped a body within Chumvi in Machakos County. At
Kadib oo markii bodygeeda loo geeyey qeybo ka mid ah Machakos. Okay, Machakos markii la geeyo waay qeybo bodygeeda ka mid ah.
12:53 in the night, the same vehicle
Daqiiqada oo ka qaaday gabdhaha guriga hortiisana waxay ahayd 12-kii iyo 53 daqiiqo. Waa in aad step step oo la socotaa. Okay, hooyada sagaalkii iyo wax kale fiidnimo ayuu qaaday, soo ma ahayn? Sagaalkii fiidnimo iyo daqiiqada. Hadda wuxuu qaadayaa 12-kii iyo 53 daqiiqo, waa koodii oo 7 daqiiqo la ayuu wuxuu qaadayaa labadii gabdhood oo kale. Allah naxariistii jannaha ka waraabiya, waanu sameeyey gabadha kale. Okay, si fiican oo la soco.
Was captured by surveillance cameras at the same spot it had picked Said Daudi. CCTV footage captured Amina Abdirashid and Nusaiba Abdi enter a lift. While in the lift, the two can be heard discussing their mother is with Hashim.
Israaxeen yaa Haashima.
When they
Okay, waa gabdhihii oo ka dhex hadlaya ayagoo elevatorka raacayo oo dhahayo hooyo wax iyo raacday Haashim. Haashimaa la dhahaa ee leedahay midda yar, tan kaleetana way sheegaysaa. Okay, si fiican oo la soco, waa tilaabo kasta meesha uu dhigay iyo meesha uu maray. Dowladda isla markiiba waa heshay. Waa maalinka ay Soomaalida banaanbaxeen habeenkeediiba kiiska way soo afjartay dowladda Kenya. Okay.
Alighted from the lift, they proceeded to where the vehicle had parked. While here, they looked worried and were hesitant to enter the vehicle. After a moment of soul searching, they got into the vehicle and the driver drove away. At 4:30 in the morning, the same vehicle was captured by CCTV camera.
Fiiri, afartii aroornimo waaya, afartii marka okay, hadduu adiga ku dhalay ama adeer kuu yahay, kaale dambi ninkan suspectiga meeshuu ku nool yahaa noo sheega annaga. Saasaa caruurtiisuu qaadi jiray. A xaqiiqdan ka hadlaya. Okay, Haddii Waris arinkeeda laga sii aamusnaadana, haddii arinka Waris laga sii aamusnaadana, waan dilaaci doonaa. Cadaaladeeda darteedna waan dilaaci doonaa. Wax badan oo xeerinayana waan sheegi doonaa. Yes, kuwa biyaha ku shubaya arrinkaana kurtigood Soomaalidaan horgeyn doonaa. Soomaalidana way baran doonaan mar labaad, way baran doonaan mar labaad ayay Soomaalida isbaran doonaan dadkaasi. Kiiskani sababta ugu weyn aan oga hadlayo waa dar Ilaahay iyo gabadhaas dhimatay inay cadaalad hesho iyo gabdhaheeda. Maalin walba inta gabar Soomaaliyeed la dhibaateeyo, la jarjaro, la kufsado, ayadoo dhimatay dembi dusha loo saaro, la nabo, la aflagaadeeyo, been laga sheego ayaad u barateen. Weliba ku wada faraxsantihiin. Diintiinaana bannayn, aqligiinaa diiday, damiirkiinaa diiday. Waad iskula saxantihiin. Markaasaad waxaad u haysatiin inaad dad nool tihiin. Oolaadaad adduunkan kusoo kordhisaan, gabdha ayaad dhashaan, wax aad dadka ku samaynaysaan Ilaahay ha idinka soo saaro. Oolaadiinaad ka arkaysaan. Haddaad xaqa ka tagtaan, oolaadiinaad ka arkaysaan. Meel ay ku hergalayaan ma laha. Okay, runtaan nii sheegaya, hadallada aan nigula hadlayo waa xaqiiq. Every step la qaado, qarash kasta aad bixisaan, wax walba aad bixisaan, waan ka warhayaa, waan ka warhayaa. Laakiin maalin ayaan hadli doonaa, maalin ayaan hadli doonaa. Okay, kiiskanna waad masuq masuqdeen, waad dhibaateyseen. Waxa aad u wadaanna Soomaalida intay ilowdo dadkan ina aad ku samaysaan odayaalay qabiil ha lagu dhameeyo inaad dhahdaan iyo qurun. Maalin walba gabadha Soomaaliyeed waxa aad gabdhow aad raalli uga tihiin in wax walba qabiil lagu dhammeeyo, kadibna ay baaba'aan, gabdho kaleetana lasii dulmiyo ayaad raalli ka tihiin. Runtaa nii sheegaya, xaqiiqda nii sheegaya. Maanta gabar kasta ha ogaato, berri dhibka marka uu nin ku sameeyo, ha odaga adeerkeed ah ha caloosha loo buuxinaya, ha xeer baan lahaan jirnay iyo bugaag horuu lasoo kala baxaya. Runtaa nii sheegaya. Laakiin maanta awood ayaa haysatiin. Inta wadankii joogta ee awoodda aan lahaynna, intiina qurbaha joogta ee awoodda leh ayaa la rabaa. Idinkaa dhaqaala haysta, idinkaa wax walba qaban kara, idinkaa la hadli kara cid walba. Maanta looyariinaa leedihiin, dhaqaatiiraa leedihiin, aqoon-yahanaa leedihiin. Warta niigu liidataa waxbay yac iska dhihi kartaa. Midda niigu liidata yac bay dadka iska dhihi kartaa. U hiiliya Waris iyo gabdhaheeda. Maanta ayagoo god ku jira ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inay macsiyeysteen. Rag ayaa ku tilmaamaya baraha bulshada u fadhiya, wadamadaa joogtaan jooga. Hay kalaam beenaa nii sheegayaa, soo maaha? Orda soo arka Shariif Axmed midka ugu qorantaa wuxuu ku qoraayo. Soo arka TikTokiisa, waad dhex joogtaan. Hay soo arka beenta uu ka sheegayo. Meed ayuu ku dhegan yahay maanta ka hooseeya. Damiirkiina iyo soomaalinimadiina waa sidaa. Marka dadnimadiina waa sidaa. Qabiil meeshuni gaarsiiye ma aragtaan? Qabyaalad meeshani gaarsiisa ma aragtaan? Dadkii iyo gabdhihii 12 jir gabar ah inta la kufsaday, la jarjaray, inaa ka nixi weysaan, heerkaasaa maraysiin, heerkaas ayaa maraysiin. Oo weliba guryihiin inta joogtaan suugo aad iska walaaqataan, suugo aad iska walaaqataan. Cajiib ma soo gala life aad dhahdaan. Waraani waa dhimanaa, laakiin xaqan ku dhimanaa. Laakiin idinka idinkoo dulla ah, Soomaaliya, ha dhimanana. Wallaahi bilaa, idinkoo dulla ah ha dhimanana, walaalayaal. Idinkoo awood leh, damiir leh, soomaalidinimadiina dhab tahay, dadnimo leh, dhinta.
Wax diidi kara, wax yeeli kara. Okay, ha kiiskaana beenniima sheegaayo, cadaaladiisa buuggiisa waa la lalaabay. Okay, laalaabaa la geliyay, saasaa loo lalaabay. Cadaaladiisii iyo kiiskaanba waa la lalaabay, saasaa inta loo laabay, afar garbad loo laabay, aa la iska saaray meel sare aa la iska saaray. Okay, waxaan ii shidayaa video inaa ila dhegeysataan aan u baahanahay.
Japan.
Okay, video ayaan ii shidayaa, dhegeysta. Videogan mar hore u ahaa, laakiin sababta aan iigu soo celina waxaa waaye, fiiriyaya, waa kiiska markuu ahaa, fiiri, kiiska markuu ahaa 18 saacadood videoyadani oo dhan baraha bulshada yaala, laakiin waa ayagoo laisku gegeyey. Okay, waa inaa fahantaan, waa inaa fahantaan. Dhegeysta.
At the same time, the Directorate of Criminal Investigations is appealing for information that will lead to the arrest of Hashim Dagane Mohammed, the man wanted for the brutal murders of three people in Eastleigh.
As our crimes reporter Franklin Wala reports, detectives are also probing CCTV footage, which has been gathered as part of evidence into the probe.
Waa u imaan doonaa Shariif.
Detectives have published the image of Hashim Dagane Muhammad.